Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV barnaamijka Gufaaco, Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo Ramadaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, wasiirada, xildhibaanada, dadka aqoon-yahanada kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee ku xidhan barnaamijkan Gufaaco, tala iyo tusaalena na siiya. Waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco maanto ay tahay maalin Sabtiya la wadaagayaa in dhowaan ay soo socoto bishii Ramadaan. Anaan filayo barnaamijyadooda badan doono, barnaamijyo diiniya, meelo kala duwanna idinka iman doona dalka dibaddiisa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan Gufaaco dhegaysanaya, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo ay ugu horeyso: waxa booqday magaalada Lughaya wafdi uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka tamarta iyo macdanta Siciid, oo uu ka mid ahaa afartii gabadhu ka midka ahayd ee guddigii u soocay Muuse Biixi ee dib u eegista heshiiska, iyo Baashe iyo Bashiir Cumar Good iyo Cumar Askar, inay gaadheen magaalada Lughaya. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa qodobada baryahan lagaga hadlo Soomaaliya, dastuurka xildhibaanadu ka hadlaan. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga beesha Gadabuursi inaan rajaynayno dhowaan midnimada Awdal State iyo Awdal State Movement. Beesha Ciisena aan rajaynayno in iyagana la midoobo, taladuna ay ka go'do dalka gudihiisa, oo labada beelood baan filayno inay ku wada hadlaan, oonan dhammaan dadka ugu baaqayo arrinta inaynu ka shaqayno midnimada iyo in taladu ka go'do dadka gudaha. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa wafdigu hogaaminayay tegay magaalada Lughaya, iyaga oo xog warsi u tegay. Waxay ka bilaabeen Ceel Sheekh, Bulxaar, Ceel la Helay, jiidaas oo dhan. Dabadeed waxay ku dambeeyeen magaalada Lughaya, iyagoo la fadhiistay odayada. Waxa ay kala kulmeen wejigabax iyo aragti ka duwan wixii ay rabeen. Waxaa loo sheegay inaan la ogolayn base military, odayadii iyo cuqaashii iyo dadkii degaanku, isla markaana ay u sheegeen inay ka horjeedaan arrintaa iyada, laakiin wixii horumar ay diyaaru yihiin. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa oon dadka la wadaagayaa, baryahan waxaa aad hadalhayn badan uga socotaa dastuurka Soomaaliya. Waxaa laga hadlaa baryahan baarlamanka dhexdiisa afar qodob: mabaadi'da guud, xuquuqal insaanka iyo dhulka iyo degaanka. Waxaa kaloo isna ka mid ah matalaada siyaasadda sida xisbiyada iyo doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaan hadalkan kusoo qaadanaya, waxaan rabaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta jooga Soomaaliya inay u baahan yihiin gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa Awdal ka yimi, inay indhahooga furaan. Waxaa ku jira constitutionka Soomaaliya in tahay habraac wax la yidhaah. Habraacaasi waxaa ku jira inay leeyihiin wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland mar walba heshiiska inay goobjoog u ahaato. Waxaa markaa u baahan inaynu ogaano definitionka Somaliland, maadaama ayna Somaliland rabin midnimo ummad Soomaaliyeed. Qolada Xamar joogta ee ka hadlaysa Somaliland, waxaa loo qaatay xildhibaanada iyo dadka jooga ee Soomaaliyeed midnimada jecel in kelmaddan habraaca lagu bedelo gobollada waqooyi, maadaama ay tahay mid state ay noqotay Khaatumo, Awdal Statena iminka la hadal hayo ay ku midaysan yihiin beesha Gadabursiya, beesha Ciise, in definitionka Somaliland laga bedelo, lagu bedelo gobollada waqooyi, maadaama Somaliland aanayba ogolayn Soomaali waxa la yidhaah. Kuwa Xamar jooga ee siyaasiyiinta waxaa la rabaa in la ogaado iyagu maxay aaminsan yihiin. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa fiican marka hore in lagu soo xidho qofku qadiyadda uu aaminsan yahay waxay tahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ma aaminsan yahay, mise ninku qabiil iyo maamul ayuu aaminsan yahay? In badanna waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa qolada waqooyi ka yimi ee jooga baarlamanku, iyagoo baarlamankii u dhaartay.
Ayaa haddana waxa ku jira hadaladooda markay hadlayaan qadiyad la yidhaha land inay danaynayaan, taasina ay khiyaamo qaran tahay. Marka waxaan rabaa dadka meel walba barnaamijkan ka dhagaysanaya in golaha shacabku barnaamijkan uu dhagaysto, definitionka land Somaliland oo qabiilo kala duwan yihiin, qabiiladiina xuquuqdoodii u baahan yihiin, dadkuna waxay rabaan in constitutionka laga dhiga wey. Marka habraacaas in dib loogu fiirsado, maantana la isweydiiyo. Khaatumo waqooyi bay ahayd oo Somaliland bay, laakiin maanta ma aha, Awdal State baa taagan. Marka definitionka kelmadda in lagu bedelo gobolada waqooyi ay qurux badan tahay. Arrimaha kale aan raba inaan kala hadlana dadka waqooyi jooga, waxaan rabaa inay indhahooga furaan, sababtoo ah siyaasiyiintu interestkooga gaarkay ilaalinayaan, dadka dantooda guud ma ilaalinayaan Soomaaliyeed iyo midnimadooda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in midnimada laga shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad wax ku qaybsato oo ah shareecada diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waa anigoo Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.